Wasaaraheenna Xasan Cali Khayre waa nin dhallinyaro ah oo nin aad u wanaagsan ah, waanana salaamay in 20 daqiiqana waana waraystay, xog waraysi waa iswadaarsanay. Waxaana aad ugu faraxsanahay inaan kusoo dhoweeyey timirtii Galgala oo wax ka siiyey oo una ballanqaaday geed timira inaan siinayo, igana aqbalay. Aad baan ugu faraxsanahay. Dhallinyarada aad buu u bogaadiyey, aad buuna wuxuu yidhi isku xirma.
Waxaa farxad gaar ah noo ahayd maanta in aanu kula kulanno mid ka mid ah maqaaxiyaha magaalada Garowe ee uu nagu soo booqday Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Kulankaas wuxuu ahaa mid aad u qiimo badan. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu aad dadka u gacan qaaday mid mid, si daah furanna uu nooga warramay xaaladaha siyaasadda dalka ka jira, gaar ahaan isagoo dareenkiisa muujinayay kuna xoojinaya codkiisa dhallinyaradu inay ahaadaan kuwa soo jeeda oo dhiiran, kana qayb qaata horumarka iyo dadaalka loogu jiro soo celinta xasilinta dalka Soomaaliya. Meel kastay dhallinyaradu joogto inay isku mid yihiin, mowqifna yeeshaan, wadaniyadana la xoojiyo. Taas waxay ahayd mid aad aan ugu dhiiranay oo dhammaan dhallinyaradu ay si qalbi furan ra'iisul wasaaraha u soo dhoweeyeen.